Saaxiibkii, horta qoftaan waa isalaantay, laakiin aan salaanteeda waxaa leeyahay meesheed ha iga joogto, saaxiibo.
Halista lagu sheegaa intaas waaya. Hadda videogaas ku laabta.
Eja, ii waran dariska.
Waa lagu
oo ku salaamay, ii waran.
Laakiin aan salaanteeda waxaa leeyahay meesheed ha iga joogto, saaxiibo. Aada weyn.
Inta kasoo
Inta kasoo baxano igu qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Soo dhawaada dhammaantiin.
Sug, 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 intaa muuqaalka bilaabin. Mar walba midin dhaho YouTube-ka subscribe ii saara. 600 iyo xoogaa ku jira ilaa muddo dhowr bilood ah. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Sida YouTube leyda kale maalin walba YouTube-ka subscribe saara ma idin dhaho. Haddii aad jeceshahay inaa horumarkeyga ka qayb qaadato, haddii aad jeceshahay inaa i dhiirigelisid, haddii aad jeceshahay in muuqaaladan iyo muuqaalo badan oo ka fiican inaa soo diyaariyo, dhiirigelintiina oo keliya u baahanahay. So waxaa sameysaan, maanta waxaa idinka codsanaya si niyad eh YouTube-ka inaa subscribe ii saartaan. Waa mahadsantihiin.
Meesha aan ku sugannahay, rugta aad joogno, waa iska garan kartaan, waa Banuur Restaurant. Cuntooyin fiican waa ka heli kartaa. Background imaada dad dhuuniyaa saf ku jiro. Shiikh Baster aa ugu horey geeskaas jiro. Okay, maantay waxaa idiin hayaa barnaamijkii ahaa qof la deg ama qof ku joog ama qof salaan, sidii aa u taqaani. Maanta shaxda waa bedeli doonaa. Waxaa samayn doonaa, maadaama isku xiisnay ciiddii ilaa hadda aa kala maqnayn inteen ugu badan, barnaamijka salaamaha ka dhigi doonaa. Waxaa salaami doontaa qof. Haddii qofkaas uu salaanta kaa qaado, simple, waa joogi doontaa. Haddii uu kaa qaadi waayene, waa sii bixaysaa. Kor iyo hoos qofkii la salaamayna waxaa ka rabnaa isagane qof kale uu salaamo. Marka salaanta naxariis badanaa ku jirta, soo ma? Marka aragno qofka ugu dambeeya oo soo haro oo dadkan ugu nasiibka badan. Caawa waxaana la joogta marti aad iyo aad u qurux badan. Haddii dhankaas aa ka soo bilaabo, ladies first yaa lahay. Soo dhawow, magacaaga dadka u sheeg, isbar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Salaam ka bacdi, magacayga waxaa waaye Naciimo. Waxaa ku magac dheeray Naciimo Nuura.
Hay, nuurka ma dareemosin? Miskiin yele waay dareemosin. Qoftaan kasaani oo laga celinaya war sheekh. Okay, martida waxaa ka mid ah Cabdiweli. Cabdiweli, soo dhawow.
Waa in salaama dhammaantiin. Magacaydu waxaa lahaa Cabdiweli. Barasho wanaagsan.
Gabdhaale laga wareysanaya qofkan, anaga shaqo kumani.
Inta meesha joogto dhan waa salaamayaa, gaar ahaan ana issalaamayo. Barnaamijkan uu noo qurux badnaan doona. Tan kale, isoo qabta TikTokayga, waxaa igu qoran dhashii gadaale. Soo qabta, anala soo kala kici.
Waa saas. Sidoo kaleeto waxaa inta idinka xasuusinaa, haddii Nairobi aad joogtid oo noo dhowdahay oo aad jeceshahay inaa meelaha kasoo muuqatid ama meediyaha aad soo geshid, mar walba welcome aa tahay, waa nala soo xiriiri kartaa.
Haa, cadkaaga dhacso, cadkaaga dhacso. Waxaana la joogo xariif kaloo cabsi cabsi. Meeshaan dad cabsi cabsi lagama waayo. Soo dhawow tali Roki Allah, abay abay.
Family Muniir waaye, waan salaame.
Hay.
Magacayga Roki waaye.
Hay.
Macal hooyadii Roki ee taqaanaa magacayga runta iska dhaafa. Marka soo dhawaada.
Hay, gabdhaha follow gareeyay xariifkaas. Okay, barnaamijkeena bilaabeynaa. Yaa war waa daalintiin, manii soo dhaweynaya iga farii niyo idinka sii rabtiin calafkiina hore u socoteen, idinka dadka meesha hogaaminaya team. Okay, waxaa bilaabeynaa salaan. Qofaa ku kalsoon tahay aa salaami kartaa, qofaa hagareynaysidna waa salaami kartaa.
Olololo, ololoya, olololo, waa lala ooya. Oh yeah.
Yaa noo bilaabaya? Yaa isku raacdeen inuu bilaabo salaanta? War Sheekh Baster aa kibirsanaya. Hay Sheekh Baster, soo dhawow.
Tariig ma kugu kalsoonaan karaade? Saani ha igu tashan, saaxiibade. Meeshaan waxaa ka salaamayaa saaxiibkay qaali Cabdiweli. Saaxib, waa ku salaamaya, saaxiib.
Sheekh Baastir saaxiib, salaanta waan kaa qaaday.
Dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Ma ka qaaday?
Waan ka qaaday.
Hay, adigaa salaamaysaa marka.
Ana waxaan salaamayaa saaxiibkay Kasani.
Kasaani, Kasaani.
Wallaahi bilaa saaxiibkay ana salaanta ma qaadin.
Cabdiweli, tartiib, inta ka soo bax dhankaas mar marti ma soo dhaweynigaa. Okay, Kasaani, adigaa salaamaysaa marka.
Wallaahi inta waxaa ka salaamayaa
Qof salaan.
Saaxiibkii Rogi.
Roki ay.
Saaxiibka saaniyo wejiga ma diyaarsan, martii horaa kicisay raac.
Halista lagu sheegaa intaas waaye.
Inta soo bax, inta soo bax. Roki, adiga yaa salaamaysaa meeshaan? Barnaamijka waa salaamaha, qalbi nadiif hataa waa ku dareemi karaa.
Gacanta agariis gabadha. Okay.
Marka aad daawanaysid way kula fududahay barnaamijkan, laakiin way adag tahay markii aad ciyaaraysid. Ka waran qof aad salaantay oo aadan ogeyn inuu salaanta kaa qaadi doono iyo in kale?
Wallaahi ni horta ani meel calaf iga jirnaa toonana.
Xaasinimo.
Ha, kaarkay waa iska xoqanaa, rajo ma keliyo.
Xaasinimo salaamay.
Walaashay qurux Caashucuuda doorana.
Waa salaam.
Kaarkaygana xoqanaa haa.
Ay salaani.
Caashucuudi waa ku salaamay.
Ay sii meeja. Okay, Caashucuud. Rokiya ku salaamay. Soo dhawow, maxaa leedahay?
Waa ka qaado, soo dhaweynaya.
Atataay ninkii xaasinimo iyo doorta ma ani dooran lahay. Hay, adigaa salaamaysaa marka.
Eja, ii waran dariska.
Waa lagu wareegsanaya, lagu Hay, eje warisi.
Oo ku salaamay, ii waran.
Saaxiibkii, horta qoftaan waa isalaantay, laakiin aan salaanteeda waxaa leeyahay meesheed ha iga joogto, saaxiibo.
Halista lagu sheegaa intaas waaye. Hadda videogaas ku laabta.
Eja, ii waran dariska.
Waa lagu wareegsanaya, lagu
Oo ku salaamay, ii waran.
Laakiin aan salaanteeda waxaa leeyahay meesheed ha iga joogto, saaxiibo. Aada weyn.
Inta ka soo bax.
Inta ka soo baxan oo igu qaado.
Dhawaw, dhawaw, dhawaw. Okay, eje, adigaa salaamaysaa marka.
Okay, saaxiibkii qaali, ana meeshan waxaa ka salaamayaa walaashay qaali Fariixa.
Tay tay tay, haye.
Eje, waa kaa qaada salaanta, lakaba waa iska bixi kartaa.
Waa laga qaada, waana baxaysaa.
Adduunkana foolxumo ku dhammaysaa, aakhirana cadaab gal. Wallaahi bilaahi waa dulmuman tahay.
Wax ma shaqaysan miyaa?
Muxuu shaqaystaa? Waa dameerkaas yarka ah. Dameer baa la jannaynayaabaa Qur-aanka ku maqasha. Waa may soo maaha, waa dameer.
Haye, adigana yaa salaamaysaa?
Waa iska caddahe. Fanaanadeen waa ku kalsoonaani, fanaanadeen waa ku kalsoonahaani.
Sax.
Triig waa ku kalsoonahay fanaanadeen.
Tiriig Yuusuf Tiriig Tolmoon.
Waa ku kalsoonaani fanaanadeen.
Okay, Tiriig, haye haye, waa kuu kalsoonahayna waa lagu dhahay.
Inta lama aado.
Lama aadaa. May wallaahi inaan horta anigu qofka igu soo hagaagaba inaan kiciyo ii qorshaysnayd, laakiin ereyga ay tiroon kugu kalsoonay dartii baan ku daynaya, waan kaa qaaday.
Haye, salaamaysaa marka adiga?
Aniga waraa ma igu xumeeya kana dad salaam. Ood igama qaadaysid, igama qaadaysid. Haddaan ka salaamana igama qaadayo. Walaal, adma ku salaamaa? Ma kugu kalsoonaan karaa? Waa la dardaarmi. Okay, Naciima salaamaya.
Nuurka xaafadda, salaantaas ma qaaday mise ma qaaday?
Waa kaa qaaday.
Adigaa salaamaysaa marka aad Tiriig ka ahayn, saddexdaa kale yaa salaamaysaa? Sheekh Bastra.
Walaalkii Rokiya salaam.
Walaalkaa Rokiya salaamaysaa. Roki ma salaamaysa? Okay, walaalkay Rokiya salaamaya leedahay gabadhaas.
Walaal hadday imaadaa waxaa uma jiraa saaxiib.
Ay warisi.
Inay kacday u badantay.
Marka inta soo gelayay horta waa qurux badan, gabar quruxsanaa tahay, laakiin inaan naxariis dhan muuji magu talagelin koodhe.
Halista lagu sheegaa intaas waaye.
Yes, kama qaadan qofno.
Anay xanuunaysaa.
Dhinacayga maa soo fiiris.
Anay xanuunaysaa. Horu soo dhaweey, xir horu soo dhaweysa.
Wara wadnaa ii qabta bal ani inna lillahi Ilayhi raajicuun.
Ay, adigaa salaamaysaa marka. Adiga saddexdan qof yaa salaamaysaa?
Saddexdan qof soo
Ah.
Ani horta markasta calafkeyga cunaan fahant, kalsooni dhan meel maku aaday.
Xaasinimo u salaamay qofka.
Xaysima islaam haa, sababtoo ah rajo rajo wajiga ku sugan mali moogta.
Ay.
Walaalkiisa ama saaxiibkii Arjuna salaama.
Sheekh Baastir waa lagu salaamay. Sheekh Baastir waa lagu salaamay.
Aad iyo aad u maacsato wallaahi.
Ay.
Laakiin cariir baxra igeliso ma iga wareejisid.
Ay.
Hadda inaan qof sii salaamo waayo waan kici karaa.
Ay.
Saaxiibkay Roki, salaantaas la laabo.
Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaan soo soco.
Fasaxate. Okay. Nabadiino, nabadiino. Okay. Arjun yaa salaamaysaa adigana?
Laa ilaaha ila Allah. Laba daran mid
Labadan gabar yaa salaamaysaa? Waa laasti.
Ila Allah. Laba.
Qofkii ku badbaadiya, qofkii ku dila, labadan gabar Dhanka midig iyo dhanka bidix, siiqow isfuro faataxadaada bal maanta waxay tartaa.
Wallaahi laba daran mid dooran maqasha ade.
Haye.
Horta dhinacaan waxba igama jiraan ade.
Waa gartay.
Inta xaasinimo la iga jirta. Aroortii aan bixi karaa. Fariixa, maxaa leedahay? Muubtaa anaha ila qosla, aniga qosarkaas waa ka shaki. Ani waxaa salaamayaa
Lagama yaabo.
Fanaanadeena.
Tiriig.
Fariixa.
Ay, Fariixa.
Waa maasida iska kici kartaa buu.
Adduunkana foolxumo ku dhammaysaa, aakhirana cadaab gal. Wallaahi bilaahi waa dulmuman tahay.
Laa ilaaha ila Allah. Fasaxata. Okay, soo fariis. Intaa fariis. Labadiina bisaa soo haray, labadiina bisaa soo haray. Okay, guulaystayaasha barnaamijka waxay noqdeen labadan gabar quruxda badan, dhankayga midig iyo dhankayga bidix. Dad badanaa buudka lagula tuntay. Dadkaas waxaa rajeynaya next inay kasoo bixi doonaan kaalintooda. Tiriig anoo ka bilaabayo. Tiriig, dadkii aa ka guulaysateen maxaa fariin u reebaysaa next?
Waxaan leeyahay dad in marka horeba ina ku kalsoonayn dee hase salaamina walaal. Waxay la mid tahay adigoo ruux wadda iska maray iska salaamo, kadibna uu kaa qaadi waayo. Anay igu dhacda arrintaas.
Adigana maxaa leedahay? Adigna maxaa leedahay? Dadka guul dareesta maxaa u diraysaa? Guul dareestayaasha fariintaa u diraysa maxay?
Aada ooga xumahay waxa ku dhacay, ma fahantay? Laakiin waxaa leeyahay isu soo adkeey. Tan kale caaw si fiican iskaga seexday, waa oga caloosha in hurayso, laakiin qalbiga hala degsado.
Okay, barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Adigana waxaa commentiga ku soo qortaa qofka qalbiga aa ka wadatay oo isdhaysi uu guulaysan doonaa, adoo been aanan sheegaynin. Haddii Triig ay ahayd qofka aa wadatay ama Fariixa, adigana sidoo kale waxaa tahay guulayste. Waa ku mahadsantii daawashada videogan. Waxaan idinkaga tagaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.